Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 26aad oo barnaamijka ugu talagalnay Ramadaanka. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnaa 10kii maalmood u dambeysay, gaar ahaan maalmihii ugu sii dambeeyey. Maanta waxaan jeclahay marka inaan ka hadalno arrin aada iyo aada muhiim u ah oo qof walbo muslim khusayso ama hadda haysato ama gadaal uu ka gaari doono. Arrintaasna, walaalayaal, waa tarbiyada caruurta. Walaalayaal, caruurta horta marka hore waa nicmo Ilaahi subxaanahu watacaala bixiyo. Guriga wax isku haaya badi waa caruurta waaye. Allah subxaanahu watacaala markuu ka sheekeynaya caruurta wuxuu ku tilmaamay hiba, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur. Ilaahay qofkuu rabo wuxuu u hibeeyaa, hibe ahaan u siiyaa, waa gift, waa Ilaahay bixiye, gabdhuu siiyaa. Qofkuu rabana Ilaahay wuxuu siiyaa wiilaluu siiyaa. Qofkuu rabana wuu isugu daraa, qofkuu rabana madhalaysuu ka dhigaa. Subxaana Allah, Ilaahay subxaana watacaala marka wuxuu noogu sheegay aayaddan caruurtan inay nicmo Ilaahay subxaana watacaala uu bixiye ay tahay. Bal Allah subxaana watacaala xataa ambiyada hore markuu ku mana sheeganayay wuxuu ku sheegay inuu caruur siiyo. Caruurtan maadaama nicmo ay tahay Ilaahay subxaana watacaala uu bixiyo, nicmo kastana waxay leedahay mas-uuliyadeeday leedahay. Latus'aluna yowmaidin can innaciim. Nicmo kasta waa lagu weydiinaa. Caruurtan waa amaano waaye. Amaanada waa kasoo sheekeyna haddaa xasuusatid. Qeyb ka mid waa amaanadu Ilaahay subxaanahu watacaala qofka ibni aadanka uu dhiibtay. Amaanada waxaan soo sheegnay naftaada inay ammaano tahay, diinta inay ammaano tahay, xoolahaaga inuu ammaano yahay, caruurtaada inay ammaano tahay, jismigaaga inay ammaano tahay, caqligaaga inuu ammaano yahay. Ammaanada keliya naqaano xoolo lagu dhiibtay keliya oo kale ma ahan. Wax walbo, hadalka waa ammaano, sirta waa ammaano, caruurta waa ammaano. Caruurta marka ammaano Ilaahay subxaana watacaala kuu dhiibooy, aakharana waa lagu weydiina. Waalidiinta badi waxay ka fikiraan caruurta maxay ii qabtaan, ani caruurta maxay ii sameeyeen. Caruurta inay wax kuu sameeyaan waa marka hore inaa adiga si fiican usoo tarbiyeysid waay. Marka hore haddaa ka seexatid tarbiyadooda, gadaal waxba kuuma qaban karaan. Waxaa laga wariyaa qiso la wariyaa jirta Cumar ibn Khataab waqtigiisa dhacday. Nin ayaa u yimid Cumar, wuxuu yidhi: "Yaa Cumar, amiir almu'miniin, wiilkayga caasi ugu yahay, hadalkayga ma maqlo, maxaan sameeyaa?" Cumar Alkhataab wiilku uu yidhi, asoo raba inuu ku qaylo, wuxuu yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, horta su-aalan ku weydiiyo, caruurtood xaq ma leeyihiin inta aabbaha la gaaray, hooyada la gaaray, xaq ma leeyihiin?" Haa, waa leeyihiin. Maxaa waa xaqooda? Hooyo wanaagsan inuu u doorto, kow; magac fiican inuu bixiyo, labo; diinta islaamkana inuu baro, saddex. Haddaba uga war amiirulmu'miniin, aabbahay saddexdaba ma ii sameynin, hooyo wanaagsan marka hore muusan dooraninbo, magaciigana magac wuxuu ii bixiyey xarwalwaal uu ii bixiyey, diinna alif ba'ta xataa imuusan barin. Markaasuu yidhi: "Adaa cunugaaga caasi ku noqotay intuusan caasi kugu noqonin. Adaa cunugaaga hee caasi ku noqotay intuu caasi kugu noqonin." Ilaahi subxaana watacaala markaa kitaabkiisa fiirisid, waalidiinta meeshuu kala hadlaya caruurta waxaa waa tarbiyadooda. Caruurta waa waxaa laga hadla aabihiina baari u noqdaa lagala hadla, laakiin waalidka waxaa ka horeeya in loo sheegaya caruurtan ay mas-uulay tahay. Aayadda oo suurat Taxriim ku jirta: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara." Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara, nafaftiina iyo ehelkiina ka ilaaliya naarta. Yaa waay naftaada adiga, okay, ahelkaaga yaa? Xaaskaaga, caruurtaada waay. Waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waa lagaa sii cabsisiinoo is ilaaliya lagu dhaha. Aayaddan waxay kuu sheegaysaa, waxay ku dareen saddex aayan rabaa inaan kuu sheega. Aayaddan waxay ku dareensiinaysaa mas-uuliyad, mas-uuliyad inay jirto. Quu anfusakum, ogow taas mas-uuliyaa jirto. Aayadda labaadaan raba inaan kuu gaaro: "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha." Tanna waa amar waaye lagu amrayo. Mas-uuliyadda waa ogaatay, mas-uuliyadda maxaan qabana? Camalaa lagaga baahan yahay. Marka "wa'mur ahlaka bisalaati", ehelkaaga amar, ehelkaaga waa xaaskaaga iyo caruurtaada waaye. "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha." Cunuga markaa salaad u kicisid maalintkooda inuu ku yeelinaa laga yaaba, bidaat markay soo weynaadaan. Ku sabar, marka ku sabar inaa ku sabar. Ismaaciil, Nebi Ismaaciil calayhi salaam, markuu Ilahay ka sheekeynaya waxyaabuu ku ammaanay waxay sabarku ku ammaanay. Marka "wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha", ehelkaaga sabar amar, ehelka salaada amar kuna sabar. Aayadda saddexaad raba inaan kuu sheego waxaa dardaaran Ilaahay uu kula dardaarmay: "Yuusiikum Allahu fii awlaadikum, yuusiikum Allahu fii awlaadikum." Allah subxaana wa tacaala wuu ku caruurta waxaa lala dardaarmay, waxaa la dhahay waxaa waaye waalidkiina baari uu noqda. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa ilah wabilwaalidayni ixsaana.
Yuusiikum Allahu. Markastoo carruurta laga bilwaalideyni ixsaan, waalidiinta ixsaan, waalidiinta ixsaan, laakiin adiga waxaa lagu yiri waa lagu dardaarmay carruurtaada inaa wax fiican u qabatid, inaa wax u samaysid, tarbiyeysid. Idan saddexda aayaan kula wadaagay. Aayadda koowaad waxay kuu sheegaysaa inaa mas'uul tahay, mas'uuliyadda laguna weydiin doono. Mas'uul ay maxaa qabanaa? Ehelkaaga salaada amar. Salaada waa wax ugu muhiimsan. Salaada keliya maa wax kale ka dama, tarbiyada salaaday ka bilaabataa. Rasuul sal slam xadiis specific ku sheegay carruurta markay 7 sano gaaraan salaada hala baro, 10 markay gaartana haluu garaac haddii tuka waayeen. Qaybta saddexaad marka waxaa waaye Ilaah wuxuu kuu sheegaa inuu kuu dardaarmay carruurtaada, uu kuu dardaarmay. Saddexdan aaya waxay ku tusaysaa marka mas'uuliya inay ku saaran tahay. Mas'uuliyad saaran tahay aabbaha may saaran tahay mise hooyo? Labadaba way saaran tahay. Carruurta intay yaryar yihiin maskaxda in laga soo dhiso iyo guri intay laga soo dhiso hooyadii saaran tahay. Markay xoogoo soo hanqaadaan oo soo weynaadaan mas'uuliyadda aabbaha ayaa dhinac ka soo gala ama asaa wada qaadaya. Laakiin intay yaryar yihiin oo cunuga oo jilba hooyada oo ku fadhiyo, hooyada loo baahan yahay hadalka dhagihiisana wax wanaagsan cunugaas oo maqlo, hadal wanaagsan inuu maqlo, wax diin inuu maqlo. Hooyada waa qofka ugu horreeya cunugan uu ku dayna. Haddii hooyadii banaanka ay ku boodboodeyso, haddii hooyadii aysan xijaabanaynin, haddii hooyadii qur'aanka aysan dhegeysanaynin, haddii hooyadii muxaadarooyin aadaynin, geedka hadduu qalloocan yahay hooska ma hagaago, geed qalloocan hooskiisa ma hagaago. Marka waxaa loo baahan yahay qofka qof walba dhinaciisa inuu qabto ayaa loo baahan yahay. Mas'uuliyadda ugu weyn marka waalidka saaran waxaa waaye cunugan inuu tarbiyadiisa ka wadaago. Tarbiyada walaalayaal waa shaqo culus, waa isna easy. Runtan kuu sheega, tarbiyada waa camal shaaq waaye. Dadka murabbiinta ama tarbiyada ka hadla kelmada koowaad ay isticmaalaan tarbiyada markaad waxay dhahaan waa camal shaaq, waa shaqo adag waaye, waa juhd waaye, yaxtaaju ilaa waqt, waa camal adag, waa shaqo culus, waqtina u baahan. Muhima laysat waxaa sahla, wax fududna ma ahan, laakiin dhinaca kale waa camal faadil waaye, waa wax wanaagsan waaye. Shaqo adag, juhdi badan kaaga baahan, waqti badan kaaga baahan. Saddexdan haddaa samaysid natiijo fiican aa kale, leanna shaqadaa shaqa wanaagsan. Dadka badi kulli waa mashquulsan tahay. Waxaa laga yaabaa warehouse ku mashquulsan tahay, juhdi badan aa gelisay, waqti badan aa gelisay aa laga yaabaa, laakiin maxaa kaaga imaana? Doolaraada hele. Doolaraadkaas maxay kuu talaayeen? Haddaa aruurisidna waa ka dhiman. Haddii xalaal yihiinna waa xisaab, haddii xaraam yihiinna waa ciqaab waay. Marka waxaa loo baahan yahay qofki inuu maskaxdiisa marka hore uu geliyaba tarbiyada waa shaqo adag, shaqo fudud ma ahan. If you think it's easy job, it is not, ma ahan, waa shaqo culus waaye. Caruurtan la isku tuurtuurayo marka hala daayo. Hooyadan ay leedahay aabihii shaqadiisa ma qabanay, aabihiin ila hooyadii shaqada ma qabanay, labadiina waa idiin saaran tahay, mas'uuliyad waa idiin saaran tahay. Hadduu qof gaabiyo qofka kale booskiisa inuu buuxiyo waa in la isku fiirsado ama la isku tuurtuuro ma ahan. Meeshan baaquli dhulka yaalla, koob dhulka yaalla qaad ama waa ka tago ka ol hadduu rabo hajaab, haddii kale maahan. Caruur waa meeshan waxa taagan, waxa guriga bada isku haya waa carruurta. Hooyo soo ma arka dhehayso kale, wallaahi billahi ninkan waa iga soo booday, laakiin ilmahana ugu sabrooya. Soo ma arkin aaba dhahay war tan waaba nacay, waa iga soo boodi, waa furi lahaaye, laakiin ilmahana uu sabrooya. Caruurta waxyaabaha oo xataa guriga isku haya waa nicmo waaye. Haddii wanaagsanaadaana kuu soo ducoynayo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayo wuxuu yidhi qofka markuu dhinto ibni aadanka camalkiisa wuu go'a, waxaan saddex ka ahayn. Waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lah. Marka carruurta walaalayaal nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala bixiya waay. Waxaa loo baahan yahay marka in lagu dadaalo. Waalidiinta badi hal meelay xoogga saara, meelaha kale inaysan sameynaa laga yaaba. Cunuga inta meel laga tarbiya raba inaan kuu sheego, kadib waxaan gelaynaa xalaaqo kale, waxaan ka sheekeynaa qaladaadka la sameeyaan ka sheekeynayna, xalkan haddana u gudbi doona insha Allah tacaala. Laakiin hadda waxaan rabaa si general inaan aga hadlo. Ilmaha waxaa laga tarbiyeeyaa, tarbiyada ugu weyn laga tarbiya tarbiya iimaaniya waaye. Cunugan si iimaan ahaan nafsi in la baro Allah, Allah in la baro. Cunuga markii dhibku gaaro mantuu dhihi lahaa yaa Allah inuu yiraahdo, markii dhibka arko wax xun arko subxaan Allah inuu yiraahdo. Intuu yar yahaa la rabaa in la baryaha ku abuuray, Ilaaha ku abuuray, hooyo aabbayaa abuuray, Ilaaha abuuray. Marka muhiim waaye, daas waaye ilmaha u muhiimta tarbiya alislaamiya in la baro. Alxamdulilah maalmahan hadda aadaa tarbiya alislaamiya loo baraa. Annaga xataa hadda waxaan leenahay website la yiraha Iqra Kids la yiraaho oo ugu talagalnay dadka carruurta in lagu tarbiyayo loogu talagalay. Waa Islamic studies la rabo carruurta la baro, online waaye, meel kasta la joogo alxamdulilah, oo qofka loogu talagalay carruurtiisa inuu ku tarbiyayo meel kastuu rabo uu joogo soo gali karo. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu iimaan ahaan caruurtii uu dhisaa loo baahan yahay, akhlaaq ahaan inuu dhiso. Cunug haddaa aragti inuu caytamay, may joojiyaa leedahay, arrintan qalad waaye, hadalka wanaagsana u sheegaysaa. Hooyaa jirta wanaagsaneed, cunugeeda u yimid, waxay aragtay maalin cunugeeda oo xanaaqsan, markaasuu oo murugaysan, maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi meeshaas markaan tago hooyo waa lii caaya. Yaa ku caayo? Xaggaa lagu caaya, meesha lagu wacaayo. Marka qofkii caayana ma garanayo, igeeyay tiri meesha lagu wacayna. Way soo kaxeeyey, wuxuu keenay meel, wuxuu keenay oo Qaabuu keenay meel geeda badan ka buuxaan oo wixii gadaal jooga aan la arkaynin, iska bannaan uu keenay. Markaasuu yidhi aaw intuu jooga? Wuxuu yidhi ma garna, meelahaasuu ku jiraa. Waxa fiiri, dhegeyso, waaye maxaa samaysay, ii sheeg. Wuu hadlay, markaasuu yidhi hebel hebelaa laga daba dhahay. Markaasuu yidhi kan kan hadal xunuu dhahay. Marka saanaa tahay, saanaa taha lagu dhahay asigana. Hooyadii marka waa kaas uma jeedo. Hooyadii waxay ku tiri yaa bunay inahu sadaak, waa eeka kugu soo noqonayo, waa codkaaga kugu soo laba noqonayo. Meesha markii firaaqada samtaa cod kugu soo, qul khayran tasmac khayran, khayr sheeg, khayraa maqlaysaa. Marka carruurta teerihiin in la baraa loo baahan yahay. Ilmaha jismi ahaan in loo dhisaa loo baahan yahay, jismi ahaan in loo dhiso, caafimaadkiisa in laga warhaayo, ilkihiisa in laga warhaayo, fitamiinaadkiisa in laga haayo waa loo baahan yahay. Dhinacaas waqti badan kuma dhuminayn, lianna waa ognahay 99% ama 100% hooyada cunuga maalin hadduu ilga laga qabto isla marka dhakhtarka 911 ugu cisa ama dhakhtarkay geynaysaa. Taas kama hadlaya, waa iidan waa loo baahan yahay. Caqli ahaan cunuga in loo dhisa loo baahan yahay. Cunugan TV-ga lagu deynayo oo maantana TV-ga uu barsanayo, caqligaa ka dilaysaa. Waxun baa lagu shubaya, laakiin wax ma bixinayo. Wuxuu noqonaa cunugaas markuu weynaado, wuxuu noqonaa marka dadka waxa qaato, wax loo sheegay yaas dhaho, waxun buu arkay, weligiis hadalka ma hadlin, dad lama hadlin, wixii lagu shubay unbuu qaadana. Waxaa loo baahan nafsi ahaan qofka in loo dhiso, nafsiyadiisa in loo sheego saanaa tahay, waalidkaa kan waaye, nafsiyan ahaana loo dhisaa. Waxyaabaha nafta ay dhibsanayso haddii saan lagu sameeyo soo ma jeceshay, ma jecel qofka kale, waxaa jecleen, waxaa naftaada u jecleen qof kale ha u jecleen in la yiraahdo kale. Ijtimaaciya in loo dhiso, qofka yuu ka dhashtay in loo sheego, faamilkanaa ka dhalatay. Waalidiinta Soomaalida ma taqaanaa waxyaaba waxaa aad ula yaabay Soomaalida kala yaabay, qabiilkana ma deeyaan, meeshii lagu talagalayna ma sameeyaan, laakiin meelaan loogu talagelinay ka raadsadaan. Cunuga in la baro yuu ka dhashtay, yuu yahay, Soomaali inuu yahay, uu faamilkaas uu ka dhashtay, uu ree hebel uu ka dhashtay, ceeb ma ahan, diinta waaye. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi caruurtiina bara, waxay ku abtirsadaan bara. Waalidku maya maya, cunugii qabiil ma baraay, asigana qabiiluu ku dhex jiraa oo hub uu gada. Don't double standing iyo hadalkan munaafiqnimada aan iska dayno oo lagu soo dabagedinayo. Cunugaaga inaa bartid waxay ka caawinaysaa hadhow inuusan qof kala caynin ay ka caawinaysaa. Cunugayga annaga faamilkaasaan nahay, Soomaaliyaan nahay, meeshaasaan degnaa, aabbaheena meeshaasuu ka imaaday, faamilkaasaa ka dhalatay. Taas macnaheeda ma inaan ka fiicno Soomaali faamil qolada faamil waaye, faamil waaye, faamil, laakiin kulligeena walaalaan nahay. Wuxuu fahmaa marka cunugan Soomaali inay kala faamil faamil tahay, kala qabiil qabiil tahay, laakiin kulligooda Soomaalinimo wada keenta asigoo yaraa maskaxda laga soo gala. Laakiin cunug waxba looma sheegaayo, waxaa limay wuxuu soo kacaa weynaanaa, qabiilkaagaa la caayay, kayga maa la caayay, hayaa caayay, kaas anaaba ugu fiican oo meesha lasoo istaagaa. Marka ama qofoo banaanka maqla, qabiilkiina ugu fiican maqla. Marka cunuga intuu yaryahay xataa in la baro ijtimaaciyan, ani waxaan ka koobannahay Soomaaliyaan nahay, muslim muslinaa nahay, Soomaaliyaan ka siinay, luqadaasaan ku hadalnay. Meeshaas maabkaas ma jeeda, Geeska Afrika ku yaalaan ka imaanay. Waxaa degto dad badanaa deg, kaligeena ma degna, yaa laguu sheega wiilkeyga, keligii dad badanaa degno, Soomaali badanaa degto, kala qabiilaa degto, qabiil hebelaa degto, qabiil hebelaa degto, qabiil hebelaa degto, qabiil hebelaa degto, kulligood walaalo waa. Ilaahay subxaana watacaala ba noo sheegay yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuub iyo qabaa'il. Shacbi Soomaaliya nahay, shacbigaa Soomaaliyana qabaa'iluu ka kooban yahay. Ma baraay haddaa bari weyse, macnaheeda waxaa waaye jaahilnimo adig kugu jirta waaye, birina meel kaloo kasoo barana, markaasaana ka shalaynaysa. Markuu ku yidhaaho kale annaga laandheeraa nahay, qabiilkaas ma guursan karno uu ku yidhaaho kale. Marka waxaa loo baahan yahay in hadda la baro loo baahan yahay cunuga. Xataa waxaa loo baahan yahay in laga sheekeeyo cunuga markuu soo weynaado kale waxyaabaha xaraamta in laga sheekeeyo, la yidhaho kale maya, waxyaabaha zinada xaraam waaye, kan xaraam waaye, ma wanaagsan. Markuu soo intuu yaryahay ma caqligiisa ma qaadan, laakiin markuu soo weynaado in laga sheekeeyo, kitaab ahaan laga sheekeeyo ayaa loo baahan yahay. Intaas waxaa kuu kafaala qaadi kara marka waxaa waaye inaa cunugaaga tarbiya islaamiya bartid, diin aa bartid. Haddaa adiga bari karna waqti haynin, macaahida gey, macaahida gey. Waxaan idinkugu bishaareynan alxamdulilah inaan leenahay Iqra Kids, inaan furnay carruurta ugu talagalnay oo lagu talagalay carruurta in wax lagu fahamsiiyo. Waa online waaye. Cunuga waxaa la baraa marka caqli ahaana laga dhisaa, su-aalaha caqligaa laga jawaaba, tafsiirkaa la baraa, xadiidkaa la baraa, caqiidadaa la baraa, fiqigaa la baraa. Intaas dhan wax loo sameynaya marka waxaa waaye cunuga inuu soo weynaado, caqli ahaan uu weynaado. Marka waxaa jirta marka qaladaad iyo waalidiinta ay sameeyaan, qaladaad waalidiinta, qaladaadkaasna insha Allah tacaala waxaan ka sheekeyn doonaa xalaqada soo socoto oo xalaqada 27aad waxaa noqota qofka ugu horeeya insha Allah tacaala. Qaladaad waxaa jirta aad iyo aad oo guriga inuu burburiyo laga yaabo, loo baahan yahay qofka inuu iska ilaaliyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiina keena Allah dhaafo, caruurtana Allah noo xifdiyo, caruurta Allah noo barakeeyo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.